Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii afraad ee kalfadhiga labaad, waxaana shir guddoominayay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Ajandaha kulankan ayaa ahaa jadwaleynta hindi-sharciyeedyada golaha horyaalla. Xubnaha guddiga joogtada oo dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay dardargelinta shaqada guddiyada iyo jadwaleynta sharciyada golaha horyaalla ayaa lagu go'aamiyey jadwal maalmo xiriir ah oo shaqo iyo saacado dheeraad ah si looga shaqeeyo sharciyada hortabinta leh, qaybna ka ah barnaamijka deyn cafinta dalka iyo kuwo kale. Gudoomiye Timcade oo kulanka soo xiray ayaa faray guddoonka guddiyada Aqalka Sare inay dardargeliyaan shaqada guddiyada ka hor inta aan la gaarin fasaxa golaha Aqalka Sare. Habdhowraha guud ee golaha Aqalka Sare, Senator Zamzam Ibraahim Cali, ayaa ka warbixisay kulankii maantay.
Bismillaah. Maanta way taariikhdu ahayd 21-kii Febraayo 2023-ka. Waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Ajandaha wuxuu ahaa jadwaleynta hindise sharciyeedyada golaha horyaala. Golaha waxaa horyaala hindise sharciyeedyo gaaraya qaar soo gaaray iyo qaar noo soo socdo, ilaa 10 hindise sharciyeed. Waxaa nagu soo fool leh fasaxii golaha uu geli lahaa. Marka waxaan isla jadwaleynay, guddiga joogtadana uu isla qaatay sidii loo meel marin lahaa shuruucdaasna hortaala inta aan fasaxa la gelin ka hor, haddii Allah uu yiraahdo. Waa aan isla qaadanay. Maalmahan waxay noo ahaan doontaa maalmo shaqo, maxaa yeelay waqtigoo gabagaba ah, 20 cisho ayaa fasaxa naga xiga haddii Ilaah yiraaho. Marka 20-kaas maalmood ayaan waxaan rajaynaynaa in shuruucda na hortaala aan ansixino haddii Allah awood la ogolaado.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.